Maanta waa Isniin, bishuna waa 5. Waa maalintii Villa Soomaaliya ay u calaameysay inuu furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ilaa haatan ma muuqato ifaalo muujinaya in shirkaasi uu maanta si rasmi ah u furmo, sababo la xiriira madaxda dowlad goboleedyada qaar oo aanan ku sugnayn magaalada oo ah halka loogu madalsan yahay inuu ka qabsoomo shirkaasi. Muqdisho maalin ka hor waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo casuumaad ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ka haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli soo gaarin Muqdisho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soconayeen dadaallo Deni loogu qancinayay ka qaybgalka shirka golaha, inkastoo ilaa haatan aysan soo naasacadaanin. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waday dadaalada madaxweynaha Puntland lagu keenayay Muqdisho si uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Marka laga tago Firdhiye, warar xogaal ah ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen keliya uu ku sugan yahay Muqdisho. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ka maqan caasimadda, kuwaasi oo aanan weli soo gaarin Muqdisho, taasi oo shaki gelinaysa qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay in ay salugsan yihiin ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka madaxweynaha maamulka Khaatumo oo dhowaan dowladdu ay aqoonsatay. Puntland horey ayay uga baxday shirka, madaxweynaheeduna si cad ayuu u sheegay in aysan ka qaybgalaynin, inkastoo weli aysan soo naasacadaanin natiijada wadahadladii ugu dambeeyey. Jubbaland laguma casuumin shirkaasi oo dowladda federaalka ma aqoonsana nidaamka Axmed Madoobe. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo markaasi la joogo xilligiisii ugu xasaasisaneed ayaa noqday mid la kulmaya turaanturooyin hoos u dhigaya awooddiisa, iyadoo golahan uu yahay meel lagu jaangooyo habsami u socodka dowladnimada. Inkastoo aysan muuqanin saansaan muujinaysa in shirkani uu furmo gelinka hore ee maanta, waxaa suurtagal ah in madaxda maqan ay yimaadaan isla maanta si gelinka dambe uu u furmo. Haddaba se la arki doonee waxaa iska beddela jadwalka shirka oo maanta qorshihiisu ahaa inuu furmo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.